عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا، أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم.
On the authority of Abu Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari, may Allah be pleased with him, that
A man questioned the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, and said, Do you think that if I perform the obligatory prayers, fast in Ramadan, treat as lawful that which is halal, and treat as forbidden that which is haram, and do not increase upon that, in voluntary good deeds, then I shall enter paradise? He, peace and blessings of Allah be upon him, replied, Yes. Muslim. Waxaa laga wariyey Abuu Cabdulaahi Jaabir bin Cabdulaahi al Ansaari, Eebbe ha ka raali noqdee labadoodaba. Nin baa weydiiyey Rasuulkii Ilaahay, naxariis Allah korkiis a ahaatee, oo ku yidhi: Ma aragtay haddaan tukado salaadaha faralka ah, oo bisha Ramadaan soomo, oon waxa xalaal ah aan xalaalaysto oo wixii xaraan ah aan iska xaraamiyo, waxna aan ku kordhin, jannada miyaan geli? Wuxuu yidhi, naxariis korkii a ahaatee: Haa, waad geli jannada. Muslim baa wariyey.